Waxaasaa le annagu dowlad baan nahayoo waxbaan hor joogsanaynaayo dhulkanaga oo laga qaatayoo badanada oo waxaasa ayaa noo akrinaya waxa. Balaad dhegeysi, caalamku taasi ka aaminsan yihin. Waxa keliya ta ay soo saarta buu leeyahay ninkani meesha Soomaaliya la leeyahay pirate iyo terrorist, intaasaa wax soo saarkooda ah. Haba yaraatee waa waddan dhintay, waa failed state. Ma aragtee, meel wax laga qoro male, meel wax laga soo qaado male, meel wax la weydiiye male. Ya war adeer, Somaliland sharaf, wallaahi billahi, Somaliland horta caalamka sharaf bay ka qaadatay, bilad sharafeed bay qaadatay Somaliland. Wallahi baan kuleeyahay, Somaliland bilad sharafeed iyo caalamka ka qaad waa la siin doonaa, waad arki doontiin. Waddanka keliya ee 33 sannadood dowladnimadiina dhistay, dimuqraadiyadiisa dhistay, ee maaragtay wax kasta isku dubiritay, caalamka o dhan aqoonsan, only laba dowladood baa jira. Dowladda iga dheeb iyada iga reeb Taiwan. Taiwan isaga waxaa gargaarayay Shiina iyo waxbaa gargaarayay tani, laakiin taa sida Taiwan maa. Tani iyadaa dhisatay dadkeedii, iyadaa dhisatay dimuqraadiyadeedii, iyadaa dhisatay wax kastaba. Adigeyso, bila sharaf bay caalamka ka mudan tahay in la siiyo bila sharaf Somaliland oo la yidhaahdo "You are wonderful" ya oo maaragtay dowladnimadeeda ictiraafka iyo bila sharaf la isugu daro iyay mudan tahay. Soomaaliya wakaa lagu leeyahay terrorist bay soo saartaa, argagixisay soo saartaa, waxay soo saartaa kuwii budhcadbadeedii, intaasun bay soo saartaa. Failed state weeyaan buu yidhi. Wartaa waad iga qabsatay maan malay. Barnaamijka maanta kuma raagayo. Haddaad share odhanaysin iyo haddaad maxay odhanaysin iniga idiin jirtaa, anu kuma raagayo maanta. Xaggaa iyo waxaan galaynaa haddana maaragtay Iiraan iyo Israa'iil, halkaasna waan galaynaa. Saad wada ogsoontihiin, Iiraan inay iska bootaysay ayaa uga fiicnayd. Wax alla waxay qabatay way iskhashiftay. Iiraan way iskhashiftay, inayna waxba haysan iyo iskhashiftay. Haba yaraatee wixii ay soo tuurtay oo dhan hawada lagu qabtay, hawada lagu wada gubay. Meel qudhaato oy damage u geysato oo Israa'iil gudaheeda haba yaraatee ma jirto. Khashifaaddii ugu weyn bay isu geysatay maaragtay Iiraantu. Iyadoo afka ka bootaystaa ka fiicnayd oo tidhaahdo waxaanaa samaynayaa, waxaanaa samaynayaa, oo maaragtay tallaabo qaadi weyda. Laakiin tallaabo haddaad qaadina, tallaabo maaragtay wax la arki kara inaad caalamka tusahayd. Laakiin caalamka waxay tustaa hadda waxeediiba inuu noqday maaragtay waxay ciyaal soo sameeyeen oo hawadaaba lagu gubay gebigoodiba. Xitaa waxa dhaamay kuwii Xamaastu ay tuuraysay iyo kuwii aan ay baashu tuuraysay, kuwii baa xitaa dhaamay. Damage yar bay lahaayeen kuwaas. Teedu laakiin haba yaraatee meel ay damage u geysato lama hayo Iiraan. Iiraan khashifaadii ugu weyneed bay isku geysatay, caalamka istustay inaynan waxbaba islahayn. Waayo iyada oo afka ka hanjabto wax ka fiicnaa ma jirin. Intay aamusto een afkeeda ka hanjabto, sidanaan samaynaya, sidaan samaynaya tiraahda, saasaa u dhaantay. Ha way iska bootayn lahayd, hanjabaadeedaasay iska wadan lahayd, waan weerari, sidanaan samayn, maxayganaan ridi, tanaan ridun bay iska odhan lahayd. Way u dhaantay. Hadda way iskhashiftay. Waxa isku khashiftay wax alla wixii ay soo tuurtay dhammaan hawadaa lagu qabtay, hawadaasa lagu wada garaacay. Waa la ogaa saacadday soo tuurayaan, saacadday meesha soo gaadhayaan, waxoo dhan baa la iska ogaa. Israa'iil dowlad quman ma adeer, waa dowlad ma aragtay haysataa hubabka ugu casrisan caalamka ay haysataa. Hello, hello. Give to your mom. You have to give to your mom, okay? Motherfucker. Abiosa. Qalaada dhegayso. Khashifaadda intaa leeg Iiraan baa isu geysatay. Maanta Iiraan waxaa la ogsoon yahay inayna waxbaba islahaynba, haba yaraatee waxa islahaysaa inay jiro.
Ay meeshu ay maaragtay iyaduna ay maaragtay daaha iska qaatay, way iska aamusi lahayd, meelahaasay baqbaqlayn lahayd, meelahaasay wax ka odhodhan lahayd, laakiin khashfaad ugu weyn bay isku haystay. Halkee wax yeeshay? Meelay wax yeeshay male. Waxay dhan ba hawadaa lagu qabtay, dhammaan hawadaa lagu qabtay. Waanaad dhegeyso. Kolkaa iyadoo u daysa nimankaa kale u daysa oo maaragtay kuwa ay waxwaxaysata u daysata, iyada ayaa ka fiicnayd. Laakiin Iiraan halkaasay ku khashifantay, aad iyo aad bay ugu dhaawacantay. Ethiopian galayna. Ethiopia saad wada ogsoontihiin, toddobaadkii hore nimanka Fano iyaa maaragtay tallaabo argagixisnimo ku qaaday magaalada Finfinne. Caalamkana adduunku wuxuu ugu nacaa waxa la dhaho argagixisada, waxa la dhaho adduunka ugu nacaa, adduunku wuu nacaa waxaan argagixisa la leeyahay. Fano argagixisnimay bilowday oo intay magaaladii Finfinne gudaha u gashay iyay rasaas maxaa kaa galay ay dadkii u huwisay. Dad shacbaa ku dhintay meesha. Yaase maaragtay aan maaragtay ka macaashi arrinkan Fano maaragtay sida la ogsoon yahay hadda waxay dul saaran tahay daawaha argagixisanimada iyay dul saaran tahay. Fano is they are terrorist now. Baa dhegeysta, magaalo dhan oo la buuxo iyay maaragtay hub kaga furtay. Kolkaa waa terrorist weeyaan. Qaraxii unbaa ka maqnaa la isqarxinaya. Qaraxaana haddii ay ciidanka Ethiopia, ciidanka federaalku haddii uunan ka hortegin qaraxa xitaa way samayn lahaayeen. Kolka annagu waxaan leenahay maaragtay dowladda federaalka Ethiopia, thank you very much baan leenahay. Terroristka Fano ka hortagidda aad ka hortagteen, ummadda aad badbaadiseen, thank you very much baan leenahay. Maanta se dhibka ka jiraay muxuu yahay dee? Alo, Nasiib.
Maxamed Bashiir.
Ha.
Yes, waan guriga halkan hoostaan kuu fadhiyaa, ku soco.
Kolkaa Fano ururka argagixisanimada ee dhaa dhowaan waa lagu biirin ummadooday, laakiin u geysteen dhib iyo halaag. Runta haddaan sheegno, waxyaalaha hadda socdaayey, waxyaalaha dowladdu tallaabo cad bay qaaday. Dowladdu tallaabada annagu horta waan ku taageeraynaa oo maaragtay in maaragtay tallaabo cad laga qaado wixii Faano la shaqeeya iyo wixii maaragtay iyaga taageera dhammaan, ina maaragtay tallaabo cad laga qaado. Dowladda federaalka Ethiopia, you are welcome baan leenahay. Tallaabo adag waa in laga qaado meel kasta, maaha Finfinne oo quraata, ilaa Jigjiga, ilaa maaragtay Dhagax Buur, ilaa maaragtay Goday, dhammaan Etoobiya oo dhan tallaabo in laga qaadaa loo baahan yahay. Meel kasta tallaabo cad. Somali State waa inay tallaabo cad ka qaadaa, Oromiya waa inay tallaabo cad ka qaadaa, dowladda federaalka Etoobiya waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Meel maanta looga soo horjeedso Faano iyo wixii taageera iyo wixii la halmaala ina maaragtay fara adag lagu qabto. Dowladda federaalka waan u soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, wayna ku mahadsan yihiin ka hortagga ay ka hortageen argagixisada Faano. Dowladda federaalku aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana taageeraynaa. Wixii la jira ee maaragtay fikradooda leh oo kalena sidaas un waa in iyagana tallaabo cad laga qaado. Tabtii Tigreega looga qaaday, tabtaa in looga qaada loo baahan. Tabtii Tigreegu markii uu kacdoon ka sameeyey ee Abiy Axmed baa meesha ka tuuraynaa lahaa looga qaaday, tabtaas oo qudhaata in la sameeyo iyaa loo baahanya. God kastaba loogu galo, xafiis kasta loogu galo, ee maerborada ay ka shaqaynayaan loogu galo, meel ay Faana ka shaqayso oo dhan waa ina gudaha loo galo. La aaminaya hadid ma jiro.
Haa, wartadii Axmed Bashiir, waan ku salaamay, Suldaan.
Waa kaa qaaday.
Horta niyo aad baan kuu salaamay, nin haliyay aad tahay, dhiiran, dadkiisa iyo dalkiisa iyo inta dabka uu isku xidhan yahinba aad ugu dadaalaya. Niyo horta Faano anu waxaan u arkaa wax matarayaal, iyaga iyo cidda taageeraysaba waxaan u aqaana dad aanan waxba tarayn, mana guulaysanaan.
Aad iyo aad.
Axmaarana horta sideedaba dagaal ma taqaana. Dadku waxay ma fahamsan Axmaarada. Axmaaro dagaal ma taqaana.
Dad baa jahaynaya oo jahada ka luminaya. Axmaar horta waa markii ugu dambeysay ay dal Etoobiya la yidhahdo ay xukun iyo tala Etoobiya inay faraha kaga baxayso.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Itoobiyana waa markii u horreysay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku dhawaaqay hadda wixii ka dambeeya dalka Etoobiya lambar one-na Oromaa xukunka ka haysa, waxaana isbedeli doona lambar two Soomaali, weliba Soomaali Galbeed. Waxaana buugga lagu soo daray qoomiyadda labaad ee dalka Etoobiya majority ka noqonaysa inay dalka dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay.
De way tahay, kolka hore waa laga exdowne, way tahayba. Dhulkana waa waa second.
Marka hore Abasiiniyaanku waxa ay wadeen xoog, xooggiina kama shaqaynaya layidhi Etoobiya hadda wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Waxaa ka shaqaynaya siyaasad iyo wadajir iyo sida loogu kala badan yahay iyo xukunkana loo kala qabanaya.
Aad iyo aad.
Cidaan taa ku qanacsanay naftada dhulka loogu dhifanaya, ma garanaysa?
Waaba say tahay.
Niyow, anigu waan soo dhaweynaya horta mar haddii qoomiyadda labaad ee la yidhi dalka Etoobiya xitaa ay noqon karaan inay madaxweyne ka noqdaan, ra-iisul wasaare ka noqdaan, Soomaalida lagu soo daray liis.
Sababta hadda ma iyagaba ra-iisul wasaare sow kama aha hadda, ila ra-iisul wasaare ka yihiin hadda.
Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeen bay qaateen, ma garanaysaa?
Hay.
Axmaarana Axmaarana horta Eritrea beenu sheegtay.
Aad iyo aad.
Eritrea beentii ay sheegtay ay Axmaara 6dii biloodeena soo dhaaftay ay ku hogaaminaysa.
War balshaashada garaacde. Hay.
Waa ku jabtay. Eritrea bayaan bay soo saarto, waxay tiri annaga hadda wixii ka dambeeya dalka Etoobiya colaad lama ma rabno. Colaadna lama galayo. Colaadiisana ma rabno, lamana gali doona bay tiri. Umana diyaarsanin. Etoobiya waa Etoobiya, Eritreyana waa Eritrea. Axmaara jabkeedii halkaasu ka soo galay, sababtoo ah Eritrea markii hore waxbay waday, qorshe ay waday Abusiiniyaanka siyaasada ayaa ka dhexeeyey, wixii waa suurtoobi waayeen. Itoobiyana waxaa la arkay dalan dee Abusiiniyaan yaroo waxaan kuri jabhada oo buurta ku jirtay oo mishaaradeedii wax usoo dhadhacaan anaan waxba ka qaadi karayn. Waxayna ogaatay Etoobiya hadda waxa ay samaynayso oo ugu horeeya hubka culculus ka waxaan kuri si fiican wax u duqeeya, warshadihii ay soo gadatay inay hadda soo saareen. Waanaad aragtaan, halkanaa soo dhigi karaa.
Amxaaro imiga aqli xumadeeda dadkeeda unbay ku duushay, waayo imiga Finfinne kolkay dhex yimaadeen ay rasaas tuureen balukaadi ma Arad Kilo iyo ma dariiqaa ka khaldamay. Arad Kilo iyo meesha ay wax ka rideen isku midba maaha, ila iyagu waxay u ciil qabaan Arad Kilo baan galaynaa, ma ogtahay? Arad Kilo sidee loo gali karaa? Waxa ka khaldamay waxa weeye, war Abiy Axmed xitaa haddii uu dhaadhaco yaa kuu fasaxaya? Haddeed Oromo oo intaa la eg oo halkaa joogta iyaan qabsanaya. Aqli xumada intaa la eg bal ka waran, bal aqli xumada intaa la eg ka waran war.
Horta taas Axmedow, horta meel baa la iskaga qaldantay Axmaarada. Waxa kontanta ka noqda ma garanaysaa? Waxay aaminsan
War barnaamij sheer dhaha dee niman yahow.
Siyaasiyiinta u jooga dowladda dhexe ugu jira ama ciidamada ugu jira dowladda dhexe oo weliba khaasatan ilaalayaasha caasimadda iyo waxa maaragtay gudahaba ka ilaaliya, boolis iyo isku soo dar, bay aaminsanaayeen inay yihiin dad Axmaaraha oo hal hal xaba oo ku jooga, welibana ay dowladdu ay ku soo dartay. Bay aaminsanaayeen inay wax dee garab ka siinaya, laakiinse maxaa ku dhacay? Dhandhamiyawaalan baa la dhargaana kaba darane, way suurtoobi weydo, wax culus bay kala kulmeen.
Aad iyo aad.
Aadna ay Axmaaro uga tacajabtay.
Hadda
Axmaaro maalinkii ay gudaha caasimadda ay wax qalalaaseer ka yar abuureen, qalaalaaseer ma abuurin, war waa la raadinaya xitaa iyaga ma iyagaa sameeyad moysa iyagoo la raadinaya.
Ha, iyagoo baabuur ku dhex jira.